Mukhadaraadka aynu kala hadlayno, horta waddankeena waqtigeena ku jirno meel xun buu maraya, inaad dareysantihiin mooyaane. Gobol qaad baynu naqiinay oo caadi inuu ahaa, balse waqtigeena joogno waa arkayseen hay'adaha amniga, waa arkayseen boolisku muddadii u dambeysay wuxuu wax soo bandhigayay khamri ciiddaa ka badan oo ugu yaraan wiigii mar la soo bandhigo iyo xashiishadii. Intaas waa intii taariikhta lagu qabtay. Waxaa jira mawaadaad kale, kuwa la ursadaa jira, waxaa jira kuwa canka la geliyo sidii baashii la odhan jiray buuriga, waxaa jira kan la qiijiyo noocyo badan leh, sigaarkii iyo xashiishadii. Waxaa jira mid la isku mudo si dawada loo isticmaalo oo kuwan maaragtay aynu suxdimo aynu isticmaalno, dad baa waxay u isticmaalaan mukhadaraad. Waxaa jira kan dareera ah oo noocyo badan. Hadduu khamriga la yaqiinay, isbiirtihii loogu talagalay caafimaadka in lagu maydho dadka la qalaayo iyo meelaha nabarrada lagu maydho, adiga arkoo inamo yaro fara badan xaafadaha dhinac walba waa ku aragteen inamo yaryaroo baalka isticmaalaya. Marka masaajidada marka la imanayo laga hadlayo, macnaheedu maaha baalkii masaajidada soo galay, waxa weeyaan dadka masaajidada soo galay inay wax ka qabtaan. Waxaa intaan idinku sheegaynaa waxa weeyaan in dadkeena inteennaa ka caafimaad qabta ee damiirka diinigaalihi inay wax ka qabtaan oo ay soo sheegaan. Booliska imka waa u diyaar inuu wax ka qabto, sidii imka taliyaha cusub loogu keenay ee dabagale. Waxa weeyaan baalkii uu dabagalay. Booliska waxaa loo baahan yahay in lala shaqeeyo. Waxyaabaha masaajidada lagu sheegayna waxa weeye, nin walba waxaad ka shakido, ama xaafadda ha ahaato ama suuqa ha ahaatee, cidda kuugu dhow ee hay'adaha amniga in loo sheego, la yidhaho halkaa waxbaa jira. Waayo waa wax innaga waxna yeelaya, saa sheeku sheegay, wax diinteenna wax yeelaya, dhaqaalaheenna wax yeelaya, khuluqeenna iyo akhlaaqdeena wax yeelaya, caafimaadkeenna wax yeelaya. Meel inoo dhaafaya ma jirto mukhadaraadku, weliba geedka qaadka la yidhaaha meel inoo dhaafaya ma jirto. Waqtiga ugu yara waxaan isku taagi doonaa dhowr shay baan isku taagi doonaa. Bal marka hore waxaan iqtisaadka leeyahay, dhaqaalaha muxuu ka kooban yahay ayaan isku taagi doonaa oo aan brief yar in yar tacriif yar ka bixin doonaa. Dabeetana waxaan samayn doonaa dhowr qodob oo dhowr meelood oo uu dhaqaalaheena wax ka yeelaya mukhadaraadku ayaan taaban doonaa. Dhaqaalaha waxaa la yidhaahaa wuxuu ka kooban yahay waxyaabo dabiiciya oo Ilaahay abuuray. Waxaa ka mid ah macdantii, waxaa ka mid ah xoolihii, waxaa ka mid ah dhulkii oo inaad wax kala soo baxdo, beer kala soo baxdo, waxaa ka mid ah baddii, waxaa ka mid ah haddii la guran yahay dariijada iyo maxaa maaragtay xeebaha Ilaahay subxaana watacaala ee dabiicigaa ee quruxda badan baa ka mid ah. Waxyaabaha dabiicigaa ayaa horta asaaska ugu weyni, waxyaabaha dabiiciga Ilaahay abuuray oo Ilaahayna inoo sheegay waxaa dhulka yaalla inuu Ilaahay inoo abuuray waa kow. Qodobka labaad ee soo raaca waxa weeyaan waa bini-aadamkiio, waa quwa bashariya, ama waxay yidhaahaan dadka ajnabi, afka ajnabi ku human resource. Human resource waxa la yidhaaho waxa weeyaan waa quwa bashariya, bini-aadanka Ilaahay ku abuuray, awoodda ay leeyihiin, aqoonta ay leeyihiin ayaa uu iqtisaadka ku sameeya, dhaqaalu ku samaysma. Labadaasi waa labada cunsur ugu weyn. Labadaa waxa ka dhex abuurma waxa la yidhaaho management ama maamul. Labadaas sidii laysugu maamuli lahaa. Halkan macdantii baa ku jirta, iskama soo baxayso, waa inuu bini-aadan yimaadaa. Bini-aadamkii markaa muxuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay maamul iyo maalgashi, inaad lacag soo abuurto iyo aqoon laysugu geeyo meesha. Marka waxa weeyaan intaas aynu taabannay oo dhan, hadday aqoontii tahay, Iyo hadday tahay mawaadkii dabiiciga ahaa, iyo hadday tahay kuwa bashariya bini'aadamka, hadday tahay mukhadaraadku, intaba way saamaynayaan. Marka waxaa ku horeeya, inagu badanaaba waxyaabaha kale ma taaban karo. Xashiishadu waxay naga galan waa wax tahriib lagu keeno, tahriib baa lagu keena, laakiin lacag badan bay naga gashaa. Laakiin ma taaban karo oo idin odhan kari maayo intaas oo shilin ama intaas oo doolar baa xashiishada naga gala ama khamri naga gala, waayo waa wax aan wax lagu qiyaaso aani jirin. Laakiin qaadkoo kale tusaale u soo qaadanayna oo ah mukhadaraadka ugu badan ee inagu haddaynu Soomaali nahay aynu isticmaalo, Soomaaliba ama Somaliland oo kale. Waxa weeyaan waxaa la yidhaahaa, siduu ku sheegay wasiirka dhaqaalaha Sacad Cali Shire, doctorku sheegay, waa qabriga lacagta adag weeyaan buuli. Qabriga lacagta adag, lacagta adagayna soo gasha, ama aynu xoolo iibino, ama aynu macnadu iibino, ama aynu bini aadan dibadda u diro oo dhaqaalahay naga soo galo. Dhaqaalahaynu ugu weyn waxa weeyaan xoolahaynu dhoofino iyo dadka dibadda ku maqan ee dibadda u diray dhaqaalahay noo soo diraan baa lacagta adag inagu soo gashaa. Waxaa soo raaca xoogaa macdana soo imika beryahan dambe bilaabantay ayaa oo aynu dibadda u diro, oo dhagxaantu ka mid tahay iyo macdanahaas ayaa ka mid ah. Marka dhaqaalihii ina soo galay, lacagta adaga ina soo gashay, halkaynu wax wanaagsan u isticmaali lahayn ee aynu waddankoona ku horumarin lahayn, qabri baynu ku shubnaa, qaadkaynu ku soo iibsanaa. Oo maxaynu samaynaa? Sanadkii ugu dambeeyey wasaaradda maaliyaddu waxay diiwaan gelisay oo cashuurtay in ka badan 42 milyan oo kiilo oo qaad, 42 milyan oo kiilo oo qaada in ka badan. Waan soo gaabsaday, malyan malanihu baa soo qaatay, laakiinse dheeraad baa la socda, boqolaal baa la socday, kubayaal. 42-ka milyan waa intii la cashuuray. Intaa waxaa dheer 15% aan laba cashuurinoo xashiish lagu sheegay. Markii la miisaamay intaa waa laga saaro. Waxaa la yidhi waxa baalka dabada dhaadheer wadinka arkay, dabada dheer wato, dadkii markaa baalka soo dhoofiyey ayaa cashuur dhaaf lagu sameeyey. Calaashaan la cuni maayee, baalka badankiisa waa la daadiya, waa ogtiin. Markaa 42-kii milyan ilaa 6 milyan oo cashuur dhaafa marka loo geeyo waa 48 milyan. Bishii Ramadaan sanadkaa ina dhaafay, bishii Ramadaan waxba lama cashuurina, waa tii la joojiyey. Kontrabaan bay lagu soo gelayay. Waxaa lagu qiyaasaa ilaa 4 milyan bishaa inuu ina soo galo kontrabaan lagu soo galay. Adigu waxaanu bish sanadkaa soo iibsanay, ila waxo dhan waa la soo iibiyaday, in ka badan 52 milyan oo kiilo oo qaada. Wasaaradda maaliyaddu, Sacad maruu hadlaayay wasiirku, 10 buu isagu ku dhuftay, $10 buu kiilooga ku dhuftay. Halkaas waxay noqonaysaa laba iyo waxaa 520 milyan oo doolar marka 10 lagu dhufto. Laakiinse dadka baalka aqoonta u leeyahay waxay leeyihin baalka wuxuu lagu fadhiyaa ugu yaraan shan marka la isku celceliyo, waayo mid ka dhaadheer waa qaali, kale dadartiina gaagaabana wuu yar jaban yahay. Marka la isku celceliyo waxay yidhaahaan wuxuu gaadhayaa $15 kiilogii, $15 kiilogii ayuu gaadhayaa. Haddaba marka dibadda laga keeno, maaha marka gudaha lagu iibinayo. Marka anigu markaan qiyaasay lacag 780 milyan ka sarraysa ayuu baalkaasi laga qaataa. 24-kii saacadoodba waxaa laynaga ururiyaa lacag kor u dhaafaysaa 2 milyan, lacag 2 milyan kor u dhaafaysa ayaa maalin walba laynaga qaada. Taas macnaheed waxa weeyaan dhaqaalaheennii waxaynu soo siisanay mukhadaraad baynu soo siisanay. Waa kow, waa halka la leeyahay qabriga lacagtaada. Waxa weeyaan aasaaska uu ka dhasho waxaa la yidhaha sicir bararku. Haddii lacagtii adkay ay kaa baxdo oo lacagta ku soo gelaysaa adag iyo lacagta kaa baxaysaa ay sinaan waayaan, ama ta ku soo gelaysaa badan weydo, waxaa ku dhacay waxa la yidhaha sicir barar.
Qiimahaagu joogi maayo. Wixii aad 100,000 kuu goynayay maanta, waxaa laga yaabaa berito, adiguba oo aragtee, inaanay berito kuu goyn. Shaygii 100,000 maanta ahaa oo laana ahaa, berito waxaa laga yaabaa inuu 120 ama 110 inuu kordho. Macnaheedu waa maxay? Waxa weeyaan waxaan fadhiyin lacagtii adkayd ayna soo gelaysay iyo tii baxaysay baan isu miisaanayn, oo waxaa badanaysaa tii aad wax ku soo iibsanaysay dabadoo saaraysay. Halkaasuu sicir bar ka dhalanaya. Marka mukhadaraadka, mar haddii lacagtii ugu badnayd aynu qaad soo siisanay, macnaha waxa weeyaan sicir barkii qaadkaa wada, sicir barkii mukhadaraadka oo qaadka iyo khamriga iyo xashiishadda dee ayaa wixii wada. Waayo ninkii qaadka iibinayay markii lacagtii laanka macaawa soo gasho, inamuu dhiibaya, wuxuu odhanaya wax alla wax ku soo heshaan ii keena. Sababta isagu ee kalun buu saaraya, qaadku buu saaraya, isagu waxba kama gelin. Marka waxa weeyaan aabbaha sicir bararka, aabbaha uu ka dhashay sicir bararku weeyaan. Waxa weeyaan mukhadaraadku ama qaadku aas-aaska musuq maasuqa. Halka musuq maasuq ka bilaabmo, waxa musuq maasuqa halkay ka bilaabaan. Musuq haddaad maqasho, wuxuu ka bilaabmaa qof wax siyaadaha doonaya, qof wixiisii ku filaan waayey oo wax siyaadaha doonaya. Dadka shaqaalaha inoo shaqeeya meel kastaba ka shaqeeyaane mushahar bay qaataan. Marka haddii mushaharku ku filaan waayo, muxuu samaynayaa? Dee waa inuu wuxuu hayay dul saaraa. Wedigaatoo markaad meelaha tagto, wasaaradaha badanaaba, waxa lagu odhanaya markaad shaqo lagu qabto, haddii aad marka hore shuruud lagu xidho, lagu odhan waxaasaa lagaa rabaa, badanaaba ma jirto imankee. Marka ugu dambaysa waxa lagu leeyahay ducadii keen baa lagu odhanaya. Ducadii keen waa kelmaddaas, waa kelmad caadi imika noqotay. Beri horena hawl fududayn, waqtigii Siyaad Barre waxaa loo jiray hawl fududayn baa la odhan jiray, oo iyada way ka horreysa, hawl fududayntii keen baa la odhan jiray. Laakiinse iminka waqtiganan joogno hawl fududayntii waa laga daya. Waxaa lagu odhanayaa marka hawshii lagu qabto yaa lagu odhanaya bal ducadiina keen. Waayo haddaad maanta ducada bixiso, berrina si wanaagsan baa lagu shaqaynayaa, waa lagu baranayaa. Dabeetana marka dambe ducadii baa ka dambaysa. Laakiin haddaad maanta ducada bixin weydo, beri markaad soo noqoto maxaa dhacaya? Weji gabax baa dhacaya, waa la iska kaa dadbayaa, shaqo lagu qaban maayo. Shaqo lagu haddii lagu qabtana waa lagu caansiinaya, si wanaagsan lagu qaban maayo. Marka qofkii marka halkaa wax ka dhalanaya inaan shaqadii si wanaagsan u soconin, shaqadii loogu talagalay si wanaagsan u socoto, baalkaasa is hortaagaya. Qofkii dhaqaalaha isunbaa ee wax bixinayunbaa loo qabanaya. Qofkii miskiinka waxba qaban waaye, ka bixin waaye, maxaa ku dhacaya? In shaqadiina loo qaban waayo oo wareego, oo laga yaabo wixii saacad ku qaadan lahaa inay wiig ku qaadato ama wax kalena ku qaadato. Marka baalkan waa aasaaska uu ka bilaabmo musuq. Waayo ninkii qaadkii buu raadinaya, mushaarka kuma fila. Waa taqaanaan mushaarkeenna marka la isku celceliyo, shaqaalaheenna mushaarka marka la isku celceliyo, waxaa la yidhaahaa ugu badan waa 200 celcelis. Waxa weeye qofka wax yar la siiya, qaar baana boqolba gaadhin, qaar baa 50 ka yaryahay. Dee qaarna wax badan bay qaataan, agaasimayaashii iyo wasiirada iyo lacag wanaagsan bay qaataan. Marka la isu celceliyo 200 baa lagu tilmaamaa. Maalin dhowtaan miyiga u baxnay baanu nin na soo raacay aan marka qaadi waan weydiinay, waxaanu maxkaa socotaao, maad reerkaaga iskala joogtid, maxaa kaad ku lugeynaysaa? Tuulada gaari qaad baad socota, qaadka baan is weydiinay, maxaa lagu qayilaa? Inta ugu yaree lagu qayilaa waa maxay? Tuulooyinka dhan waan soo weydiinay, waxaan soo marray ilaa toddoba tuulaan soo marray. Meesha la yidhaaho Labi Sagaale ilaa iyo meesha la yidhaaho Ina Buuxaa, waa intaasaan soo maray. Qofka waxaan nidhi qofku wuxuu ku qayilaa, waxaa la yidhi waa mijinoo, mijintu waa 15,000. 15,000 koobkii shaaha ahaa, dhowr kooba shaaha baa la cabayaa. 15,000 waa mijintu, waa kan yare dadarta la yidhaaha ee gaagaaban. Waxay yidhaaheen raggii aqoontu lahaa, ninkaasi aad cinkaa idin yidhi waxa weeyaan maxaa loo jiray kabsubaxdii la cunaa shirko, waxaa la cunaa jiray bajiya, maxaa loo jiray? Jabane waa jabaniya baa la ninkaas wax kale ma cunay, jabini buu baa. Laakiin ninka wuxuu ku cunaa laba mijood buu cunaa. Minju laba mijood buu cunaa baa la ninka caadigay. Ninka caadigay maalintii laba mijood buu cunaa. Laba mijood oo 15 waa imisa? Hadda waa kii ugu jabnaa.
Iyo intii ugu yaray waa waxa weeyaan, horta waa intaas, waxa weeyaan waa 30,000 weeyaan, 30,300 weeyaan 10kii casho. Bishii waa imise? Waa 900, 1 milyan oo wax yar dhiman weeyaan. Dowgow ninka qofkii shaqaalaha ana imsuu qaadanaya? 200 buu qaadanaya. Marka kuma filla reerkii, waxba kuma jilla reerkii, wax kuma jilla isagana, waxba kuma jilla wax kale. Marka waa inuu meel kale ka doondoonaa, meel kale waa inuu ka doondoonaa. Marka halkaasi waa musuqii. Waxaa jira haba musuqa ha yeeshee, waxa weeyaan baalkan waxa weeyaan waa meesha uu ka soo curiyaha, meesha ka soo gaabmo waxa la yidhaaho curyaaminaya, wuxuu curyaaminaya wax soo saarka curyaaminaya. Ilaan dhaqaaluhu wax soo saar weyna, wax soo saartaa. Markaad wax soo saarto ayaad faa'iidaysaa. Baalkani wuxuu haba qofkani haba cunee waxba kuma taro, wuu fadhiisanayaa, wuu shaqadii buu curyaaminayaa. Shaqadeenna horta hay-adaha dowladda waa taqaanaano, 8da lasoo shaqo taga, 8da subaxnimo lasoo shaqo tagaa ugu horeyn, 12kana waa la ruuxaa. Waa imise saacadood? Waa 4 saacadood. Dalalka kale 4 saacadood marka lagu dhufto 6 cashaynu inagu shaqaynaa. 4 marka lagu dhufto 6 waa 24. 24 baan wiigii shaqaynaa. Dalalka kale adduunka dalka ugu yar waa Denmark. Denmark waxay shaqaysaa 37 saacadood bay shaqeeyaan wiigii, 37 saacadood bay shaqeeyaan. Imisaynu isdheerahay? 13 saacadood ayaynu shaqaynaa. Marka wadinka arkay subaxdii badanaa waxaad arkaysaa subaxdii markay salaada u kacdo ee salaada laga soo baxo, waxa yaacaya, dadka yaacaya waddada ordaya waayo waa dumar, rag maaha. Rag waxay soo bilaabaan 6da iyo barka, 7da. Meelaha dhismoo kale waxaad arkaysaa shaqadu waxay bilaabmaysaa 7da ama wixii ka dambeeya meelaha dhismaha. Hadda weliba waa private, ogaada, 7da ma bilaabantay, 9ka haddana waxa la yidhaha biriirifo qaadanaya, nusaaca qaadanaya. Waladay xisaabiya, 7dii baa la galay, 2 saacood markii la shaqaynaya, 9kii baa biriirifo lagala leeyahay, waa nus saaca, saacad baa la qaadanayaa, 10kaa la soo noqonayaa. 10ka haddana 12ka markay dhacdo, 12ka markay dhacdo ayaa waxaa la soo qaadanayaa, waxaa la qaadanayaa, waa la rawaxayaa oo waxaa la tegayaa, qadadii baa loo baxayaa. Markaasina waa 2 saacadood, 10kii ilaa iyo 12kii. Labadii baa lagu soo noqonayaa, labada ilaa afarta, afarta waa kala yaacaya. Weliba salaada casar hadday ka horeyso waa la yaacayaa. Qofkaasi mid saacadood buu shaqeeyey, 2 saaco iyo 2 saaco iyo 2 saaco. Ninka waa ninka ugu badan weeyaan. Markaad tidhaahdid war maxaa inta lagu kordhin weeye, wuxuu leeyahay dadku intaa ma shaqeeye. Wuxuu ku leeyahay inta dadku shaqeeyo in ka badan baan labada saaco shaqeynayna, buu leeyahay. Marka wuxuu samaynayaa waa curyaaminaya wax soo saarka buu curyaaminaya. Dadkuna wax soo saarku ku hormara. Iminka dadkii anigu kalluunka waan kitaabiyey, markaan arkay inuu khasaare yahay baan ka baxay. Xabad saddex laash baan gaarsiiyey, xabad baa ii shaqaysaa. Midkiiba waxaa saaran, waxaa loogu talay inay lix fuulaan. Iminka afar bay isugu soo urureen, lix afar inay ku fuulaan. Waxba soo saari maayaan. Waxay doonayaan inay intay shabag qaataan saa u tuuraan, dabeetana seexdaan, wixii u galaan ay soo qaadaan. Marmarka qaarkood shabagkiiba ku xumaanaya kalluunkii. Dadkii kalluunka maalgashadooda oo dhami, xitaa tijaartii waaweyneed way ka laalaabatay, sababta waxay dad u shaqeeya ma haystaan. Waa kow. Beerihii waa la mid, ama badankiinu inaan aqoon u leeyihiin beeraha. Dadkii beerihii way yaabsan yihiin, wax u shaqeeya ma haystaan. Xoolihiina ninkii intuu reerkiisii ka yimaado 10ka maalinimo oo hurdo ka soo kaco, yuu 10ka habeennimo tuuladii ka tegayaa, wuu tegayaa, wuu seexanayaa. Halkuu 11kii habeennimo seexday Ayuu 10-ka maalimo ka soo kacaya. Waad arkaysaanoo maalin walba wax maqlaysaan barakacyaal iyo dad soo gelaya magaalada. Wax kale maahae, geedkii ninka la odhan jiray baa xoolii dayacay. Marka xoolihii way baaba'een. Wax daajiya markay waayeen, xoolihii loo saantegi maayo, gurigii laga rari maayo, waa la mayrici maayo, carruur baa loo daynaya, dumarkii isugu qayilaayo ayaa xoolihiina wuu cunaya. Ninkaa waan xisaabino, lacagtiiba xisaabino. Sanadkii markaan xisaabinay, imise sabinood bay kuu goynaysaa baluniyo? Wuxuu yidhi, sanad baan qaadka iska daayo, 15 sabinood baan iibsaday buu yidhi. Ariga imika ii joogaa wuxuu ka farxan yahay buu yidhi xoolihian markaa iibsaday. Markaa ninkii xoolihii unbuu cunaya cunaya, carruurtii iyo xayeeshkii baa isku soo haraya. Abaarta ugu horraysa ayaa reerkii caydhoobaya, dabeetana magaalada soo gelaya. Waxaana ogaataan xoolahan aynu seeladda ku iibsanayna xoolaheennii maaha, waa xoolihii Soomaalida kale. Xoolihii Soomaalida kale o dhan baa halka kusoo ururo, intaa yar bay noqdeen. Marka wax soo saarka ayuu curyaaminaya. Wuxuu kaloo samaynayaa, qofkii shaqaale ahaa ma laha hami iyo ihtimaam, meel wuxuu u socdo male, hadaf male. Qofku wuxuu ku wareegayaa mijijaaduu ku wareegayaa. Gelinka hore wuxuu raadinayaa siduu mijida jaadka u heli lahaa. Gelinka dambe iyo habeenka gelinka horena wuu cunayaa, habeenkaasoo dhan wuu galgalanayaa, waa soo dhawaadku gamcayaa, aroorta isagoo indhaas ku hayu soo kacayaa, mijintiiba halkii ka raadinayaa, dabeetana wuxuu raadinaya cidduu laqayi lahaa. Intaasuu qofku ku wareegayaa. Halka qofka imka aan qayelini muxuu sameeyaa? Dhinac maalintii markuu wax barto, maalintii markuu shaqeeyo, gelinka dambaan wadinka arkay jaamacadihii baa la dhiganaya. Qofkii aan qaad cunayn jaamacadaha la baranayaa, waxbaa la kordhinayaa, qofka aqoon buu kordhaysaa. Waxaad arkaysaa nin shalay shaqaale ahaayoo maanta master haysta oo laga yaaba inuu wasiir, waxaan garanaya nin shaqaalaha hoos ka soo bilaabay oo ilaa iyo wasiir gaadhay, wasaaradda maaliyadda wasiir gaadhay. Sababta waxa weeyaan, wuxuu leeyahay meel uu socdaa buu leeyahay. Laakiinse qofku hadduu mukhadaraadka galo, wuxuu ku wareegayaa daa'iro yar buu ku wareegayaa. Baalkii gelina siduu heli lahaa, gelina wuu fadhiyaa, marna wuu galgalanayaa, waa intaas buu ku wareegayaa. Waxa weeyaan baalkani waa cadowga maalgashiga baa la yidhaha. Cadowga maalgashiga maxaa looga jeedaa? Markuu qof wax maal gashanayo, canaasirtii aynu soo sheegnay ee ahayd dabeecaddii inay wixii uu doonayay meesha laga helayo. Ko wuxuu kaloo u baahan yahay shaqaale xirfad leh, shaqaale xirfad lehoo aqoontii waxgoosaarka leh. Laba, meeshu inay meel degan tahay oo siyaasad ahaan iyo amni ahaan u degan tahay. Saddex, waxa afraad waxa weeyaan maalgashigii qofku isagu watay. Marka qofkii maalkii isagaa sito oo doonaya inuu gashado, wuxuu u baahan yahay markaa quwa bashariyadii, dad aqoonna leh, jabanna. Waayo iminka wadinka arkadoo Far East, waddamada bariga ee indha yartaynu idhaahno, ayaa dhaqaalihii oo dhan ugu guuray. Sababta ugu guuray waa maxay? Waxa weeyaan xirfadna way leeyihiin, waana jaban yihiin. Dad badan weeyaan. Mar hadday dadkii badan yihiin, xirfadna waa leeyihiin. Labadaa markay isku darsadeen, aqoontii iyo xirfaddii ay isku darsadeen iyo jabnaantii oo shaqaalo jabana, qofku uu ku dhiiranaya inuu maal gashado. Warshadihii Yurub oo dhan waxay u guureen. Mar maqlayseen Maraykanka ninkii waa laa wuxuu yidhi warshadihii waa soo celinaya. Si kale uma soo celinaya, waxa weeyaan waddankiibuu cashuurtiibuu kordhiyey sidaan wax kale u soo gelin. Dabeetana way isku filaanaysaa warshadii. Shaqaalihii markay shaqaale qaali ay geliso, wixii soo baxay qaali bay ku iibinaysaa, waayo lala tartami maayo, cashuurtiibuu kordhiyey. Mana lala tartamin ayuu sameeyey. Marka waxa weeyaan innagu shaqaalaheenni ma jaban yihiin mise waa qaali? Shaqaalaheenni waa qaali. Shaqaalaheenni farsamo yaqaankii waa qaali. Wedinka arkay imanka in ajinabi la keenay, xirfadda male shaqaalaheennu. Oo haddaad maanta tiraahdo masaajidkaa i rinjiye, bal u fiirsan masaajidka meel walba wax rinjigu waa dareera. Waxaa laga yaabaa qofkii ugu wanaagsanaa, shirkaddii ugu wanaagsanaa in loo dhiibay masaajidka, laakiinse ma sinna finishingkii dhanka ismuhu ma sinna. Waxoo dhan waxa weeye qofkan xirfadba kordhisan maayo. Qofkan wuxuu ku wareegayaa xirfaddiisii baan kordhaynin.
Marka maalgashi inoo imanaya ma jiro ilaa aynu shaqaale jaban oo xirfadda aynu helno. Iminka wadigaarko shaqaalahoo dhimi dibadda ka yimaada. Kii almuniumku dibadda ka imanaya, wax Bakistaan baad arkaysaa, Hindi baad arkaysaa, Yamani baad arkaysaa, Kenyaan baad arkaysaa. Xirfad male dadkeennu. Sababta waa dadkeennu xirfad male, waana qaali. Waxaasoo dhan waxaa waabaa mukhadaraadka waabaa. Waxaa kale oo uu leeyahay muwaadkii dabeeciga ahaa waa xaalufiyaha khayraadka. Wuxuu xaalufinayaa khayraadka, xaalufinaya dhirteennii oo dhan. Iminka waxaa loo gubay qaad, geed geed loo gubaya miya aragteen? Siduu qaad u helo. Waxaan tuulooyinka markaan maray waxay dhaheen xoolahana lagama iibsadee, dadkan qayilaya waxay ku qayilayaan dhirtii bay ku qayilayaan, dhuxushii ha dhirtii baa la gubayaa, dhuxul baa loo rogayaa, waxaasaa lagu qayilayaa. Ayaan dhow dhulkeenu wax isugu baxaya dhistar aan dhiribo ku olliba isugu baxaya. Wax kalena la siisan maayo ee geedkaasaa la siisanaya, geedkaasaa la siisanaya. Marka walaalayaal, waxaynu u baahan nahay waxyaaba fara badan baan ka tego, waa tallaadimay. Waxaynu u baahan nahay inaynu soo jeesanno, siba raggeena dhallinyarada iyo dadka culummada, in la soo jeesto wacyiga. Horta waxa ugu muhiimsan la sameeyo waxa weeyaan in wacyigelin la sameeyo, qof waliba qofkay qaraabada yihiin iyo qofkay saaxiibka yihiin, dadka sidii looga soo jiidi lahaa godadkay ku jiraan, siday godadka ku jiraan. Waxaan dhaafay dee xanuunkii baalku inagu riday. Habeen dambe dhakhtar baa inoo iman doona, inoo sheegi doona dhibaatooyinka caafimaad oo baalku leeyahay. Xanuunkuu inagu riday, ama kansar ha ahaado, ama ilkabeel ha ahaado, ama ha ahaado gaastari ha ahaado, ama waali ha ahaadee. Waxaan idiin sheegayaa xaafadaheenna magaalada xaafad aan dhinac walba imika waxay isu rogay dadkii waa laa in laga baac mushtareeyo. Oo see looga baac mushtareynaya? Waxaa loo sameeyey hoolal waaweyn, deyrar waaweyn oo wax loo dhisay. Halkaasaa dadkii qof waliba oo ehelkiisi wuxuu doonaya inuu waalidan intuu ka saaro, markuu qaadka cuno waalidii, inuu meeluu ka nasta geeyo. Sahan oo keliya ayaa waxaa ku jira in ka badan 700 oo qof oo dhallinyaradii waddanka u shaqayn lahayd. Xaggan mele macaarif baa jirta oo inaga dambaysa, xagga airport ka shishaysa laba meelood baa ku yaalla labada dhinacba. Xaafad walba arla dhan oo dadka waalan lagu hayo lagu dhaqan celiya baa ku taala. Annaga mid baa qoyskeyga naga jiro, bishii waxaanu bixinaa 120. Bal adigu 600 ee saxan wax ku dhuftaa, 120 ku dhufo, imisoo dhaqaalay lagu fadhiyaa? 10 xabadood ka soo qaad. Maraan weydiiyey Bashiir Maxamed, maraan weydiiyaan ku yidhi imisaa jira meelooda waallo? Wuxuu yidhi 171 xarumood oo magac kastaba ha yeelatee dadka waalan lagu hayo ayaa Hargeysa ka jira. Isagu Hargeysa uu nagu yidhi, Hargeysa uu waa afkiisaan ka qaaday. Waqtigaan aan sheegayaa waa 3 sano ka hor maraan waraysi ka qaaday weeyaan. Marka waxa weeyaan dhaqaalaheennii oo dhan xaggaana xaggana wuu ku ciyaaraya. Kuwa dadka imika dibadda loo wado ee kansarka ah, Ilaahay unbaa tirin kara. Ama caloosha kaga dhaco, ama afka kaga dhaco, ama maskaxda kaga dhaco. Bahalkaas imika wuu nagu badanaya. Waxa ugu weyna waxa weeyaan waxyaabaha mukhaadaraadka baa ugu badan. Dhaqaalo fara badan, fara badan, fara badan ayaa inagaga baxaa. Marka walaalayaal, waxaynu u baahannahay inaynu soo jeesanno, aynu wax ka qabanno, sidaa sheeku sheegay, inaynu u yeelanno guryaha aragteen ee filooyinkee la dhisay. Guryo badan waxaa la geeyey dad ajanabiga ah oo nimanka la yidhaho Oromada ayaa gacanta ku haya. Waxaa boolisku sheegay in ay ka beereen baashi. Gurigu halkaas uu guri cad, reerkii lahaa uu iskaga maqan yahay, reerba haddii doono isku qaba. Iminka ninaan saaxiibnahay dhowr iyo 30, dhowr iyo 20 sannadood baa dhowr iyo 10 sannadood guri masooragsa ku yaalla, reer baa isku qaba, Oromaa baa isku qaba, iyaguna dibadday ku nool yihiin, inay keliyaanna ma rabaan. Dee wuxuu doonu ku beeri karaa qofkii. Marka boolisku way sheegeen kuwan aynu shaqaalo ka dhiganayno inaynu iska hubanno, iska hubinno baa loo baahan yahay. Guryihii baa lagu beeray, beerihii la yidhi beera baa lagu beeray, meelo badan baa lagu beeray. Xashiishadii way soo kordhaysaa maalinba maalin ka dambaysa. Dee waxaynu u wada hadlaynaa ee muxaadaraadka u jeedinayna waxa weeye inaynu soo jeesanno. Intaasaan kusoo gebagabeynaya. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.